Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaan inaga daawanaysa waa muuqaal baaya Damqa TV ee fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg. Waxaan kusoo qaadanaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo horboodayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre. Waxaan filayaa 40-tan bilood mase 5-tan bilood oo hartay sanadka ka hartay dhibaatadii ugu weyneed inay soo food saari doonto, taasoo muuqato habsocodkooda in uu yahay mid aan wanaagsanayn. Horta waxaa farxad ah oo aad iyo aad mahad ugu celinaynaa beelweynta ku shirayso magaalada Hobyo oo shirayaan 5 beri oo ilaa hadda aan ka soo bixin wax hadal ah. Taas ayaa ah wax weyn oo la qadariyo, maxaa yeelay ayaamikii dambe waxaan arkaynay habacsanaan ka muuqato beelweyntaas, taasoo ahayd in la kala shushubtay oo cid kasto meel wax loogu sheegayay. Hase ahaatee waxaa aad iyo aad u muuqato 20-kan iyo 5-tan beri oo Xasan Cali Kheyre joogo Galmudug, wax uu xerxero iyo wax wanaagsan oo sameeya iska dhaafe, in intii hore isku xirxirneyd oo ishaysatay inuu kala furfuray. Waad maqlayseen odayaashii Cabuud Waaq waxay ku hadlaayeen, waad maqlayseen odayaashii Xiraale waxay ku hadlaayeen, waad maqlayseen odayaashii Gaalkacyo ku shiray waxay ku hadlaayeen, waad maqlayseen odayaashii ku shiray Cadaado waxay ku hadlaayeen. Hase ahaatee horta waxaa farxad ah maanta beelweyntaas inay ku shirsan yihiin magaalada Hobyo, ilaa haddana wax hadal ah aan ka soo bixin. Waxaa wax lala yaabo ah oo ummadda Soomaaliyeed loo baahan yahay inay arkaan, ay taabtaan. War dowladda guddiga ay soo saartay yee u soo saaraysaa? Dowladda Galmudug gacan kuma haysa weli. Meesha la leeyahay Dhuusamareeb dhibaato ayaa ka taagan. Shalayto waxaa laga soo raacdeeyey ciidamo badan. Marka guddigan ee magacaawday oo ah guddi ra-iisul wasaaraha iyo madaxtooyada la shaqaynayey, la taliyayaal ahaayeen, oo loo magacaabay guddiga dhisi doono dowladda soo socoto ee Galmudug, maxay tahay? Waa taas xataa waxay u baahan tahay isweydiin. Waxaan filayaa fashilka dowladda horta inuu bannaanka yimid uu iska cad yahay, ayna kusii fashilmi doonaan waxa maanta ka socdo Galmudug. Markaan arrinta kala qaadqaadno, fashilka dowladdan kusoo socdo 5-tan bilood yaan la sugi weynin, way iska imaanaysaa. Waad og tihiin gobolka Banaadir naftarkiisa waxaa ka taagan dhibaato. Dhibaatadaas oy hadda u saro kaceen niman xildhibaano ah oo gartay in ay wixii loo soo doortay iyo wixii dadka ay mathalaan ay istaahileen marka hore gara waaye, laakiin hadda Ilaahay garadsiiyey. Saddexda xildhibaan oo ololahan ku guuleystay waxay ahaayeen Cabdiqaadir Cosoble Cali iyo Master Yuusuf Kabaale iyo Axmed Balcad oo Cabdalla Balcad. Raggaas oo ka soo muuqda shaashada ayaga oo goostay in ay shiriyaan xildhibaanadooda dhan, 19-ka xildhibaan ay 15 tahay xildhibaanada aqalka shacabka iyo afar oo ah aqalka sare, inay kulmiyaan iyo duubabka ay leeyihiin ayaga. Hase ahaato way isxilqaameen. 4 habeen ka hor iyo 5 habeen ka hor waxay u yeereen hoggaanka duubabka Mudulood, kuwaasoo ah Maxamed Yuusuf iyo Cali Maxamuud Cali Ugaas.
Iyo intay ayaga markaas isku biyo shubtaan, isku meel u socdaan ayaa loo yeeray. Su-aalaha la weydiiyeyna waxaa ka kow ahaa in ay ka hadlaan fikirkooda ay ka qabaan dhibaatada ummadooda haysato, taasoo la weydiiyey oo ahayd in dhagaxda lagu gooyey jidadka, dhagaxdaasoo kale ah dhagax oo la magac baxay Green Line iyo Super Green Line. Green Line waxa waaye kasoo bilow Marinaayada iyo ku geey, maxaa lahay, Sanco, dhulkaasoo dhan ilaa Liido rog bologa yaallo, gudahana madaxtooyada dhexdooda agagaarkeeda o dhan ay ku wareegsan yihiin. Marka waxa waaye Green Line iyo Super Green Line. Marka waddankii oo dhan wuxuu noqday waddan dhagax lagu googooyey, ay ummaddii meel ay u socotay iyo meel ay ka socotay ayna garanaynin. Waxaa la weydiiyey duubabka, waxaa la weydiiyey inay raalli ka yihiin in dhagaxda la qaado, dowladdana la weydiistay in dhagaxda la qaado. Duubabka waa ogolaadeen. Waxaa kaloo la weydiiyey in loo dhiso gobolka Banaadir maamul ay Soomaali u dhan tahay, noocay rabtaba ha ahaato, iyadana way ogolaadeen. Hase ahaatee beri kadib isla maantadan waxaa lagu shiray Hotel Dublin ayaa lagu shiray, iyadoo looga shiraayo tallaabada dambe oo la qaadi doono waxa ay tahay. Taasna dad badan, aqoon-yahan iyo dad badanaa laga wacay, way iskugu yimaadeen, iyadoo la rabo in la xiirinayo, iyadoo waddankan dhibaata ay ka dhicin in loo helo solution oo wanaagsan ay dadka wax ku helaan. Marka waxaa loo baahan yahay waxa waaye in la dhiirigeliyo sidii waddankan uu hore ugu mari lahaa. Ma aha in lagu dhiirigeliyo waddankan in la burburiyo, ma aha waddankan in lagu dhiirigeliyo in la dagaal la rido, waddankan ma aha in lagu dhiirigeliyo inay ummadda mar dambe isku dhacdo, haddana ay timaado in la kala baahdo. Annaga waxaan leenahay fikirka aan qabno wuxuu yahay dowladda oo hogaamiya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa inay runta garataa. Fikirkan ay wataan oo ah doorasho aan magac lahayn oo la rabo waktiga markuu dhammaaday in la keeno, inay iska ilowdo, wax shaqaynaysa ma aha. Waa in lagu waana qaataa. 20 iyo dhowr beri mase 30 beri ayuu joogaa ninka la leeyahay Khayre Galmudug. Ilaa hadda xiriga meeshuu ka xiro, markuu ka tago wuu ka furmaa, meesha kaleu ka xiraa, meesha damba haddana wuu ka furmaa, meesha kaleu taga wuu ka xiraa, wuu ka furmaa. Maxaa yeelay dadka oo been u sheegaa. Qolo kasta markaad been u sheegtid, aad ka tagtid, barkee warkaad u dhiibto run ma aha. Hadduu run yahay qofka runtii loo haysanaa, barkee warka runtiisuu kusoo laabanaa. Laakiin warka hadduu been yahay, beenta waa ka tegaa. Hase ahaatee ninkan la leeyahay wasiirka arrimaha gudaha, fikirka oo wado iyo guddigan oo suubiyey oo rabo inuu wax ku dhiso, halkuu kaga dhisaa? War dadku ka dhisi lahaa intay joogaan? Mase madaxtooyadaa lagu soo qoraa dadka, kadib waa lagu dhawaaqaa, waa dowlad. Taas micnaheedu waxay tahay dowladda soo socota saasaan rabnaa inaan ku dhisno waayo. Marka waxaa loo baahan yahay waxa waaye dowladda waa fashilmi rabtaaye, fashilka ha iska ilaaliso aan dhihi lahay aniga. Waa fashilmi rabtaa, 5tan bilood aad ay uga fashilmaysaa. Sanadka soo socdana waa sanadkii tartanka, cid iska warqabi doonta ma jirto. Waddankan labada sano iyo barkii ay soo shaqaysay dowladdanne waxay ummadda u qabatay oo muuqato oo la sheegi kara ma leh. War dadka telefishinada ka qaylinayo, dadka meelaha ka qaylinayo, dadka markii loo yeero shirarka looga yeero sacabtumaayo, war waxay sheegayaan maxay tahay? Hanoo keenaana daliil cad ay dowladdan qabatay. Dowladdan waxay qabatay waxaas iyo waxaas iyo waxaas. Dowladdan weli shaqaale xataa ma qorin. 5000 oo qoray Xasan Sheekh Maxamuud ayay nuska raacdeeyeen, hal nin maku darin oo shaqaale ah. Kobcin dhaqaale ay sameeyeen ma leh. Xasan Sheekh 20,000 oo dollaroo ka qaaday, ilaa wuxuu geeyey 400 oo milyan oo geeyey. Dowladdan ilaa hadda wax ay ku siyaadisay ay noo sheegtay ma jirto. Mar kasta waxaa laga hadlaa in qabiil aan loo baahnayn. Dowladda qabiil ayay ku socotaa.
Wayna iska caddahay, inkastoo marka horeba 4.5 wax lagu doortay oo qabiil lagu doortay ay dhibaataba lahayn, laakiin ay tahay ninkan markii la geeyey Daaroodka nin Hawiye in la geeye waayo, nin Hawiye markii la geeye waa inaa nin oo Dirci la geeye waayo, Dirci hadii la geeye waa nin Raxweyn in la geeye waayo, 4.5 in la geeye waayo. Waa sidaas inay ku socotay ahayd, laakiin kuma socoto, sir rabaa laga yeelooyaa. Taas maa caleeg shay, waxa mushkilo ma leh. Hase ahaato, waxaa kaloo aan rabaa inaan caawo meeshaan hadal yar ka idhaahdo. War adduunkan waa wax yar, waa wax yar. Nin kasto gadaal ha u fiiriyo shalay markuu dhallinyarada ahay, ardayga uu soo noqday, intii uu soo sameeyey step, markuu gadaal u fiiriyo waxaa u muddaa cawi iyo bir inay yihiin. Waxaan la yaabanahay dadkan waaweyn, Ilaah weyn oo waaxid ah, aan Ilaahay ka baqaynin oo rasuulkiisa ka baqaynin oo nafsidoodii khayaanayo, waa wax lala yaabo. Taas waxaan u leeyahay waxa waaye ninka la leeyahay Sheikh Cali Wajiis. Sheikh Cali Wajiis waxaan leeyahay, haddaad tahay nin wax soo bartay oo jaamacad ka soo baxay oo loo baahan yahay inuu daaci noqdo, loo baahan yahay ummaddan dhibaatada haysato in uu ka saacido, Ilaahay qoolkiisa waxa uu leeyahay uu ku saacido, jidka uu hadda hayo ma aha. Farmaajo ummaddan wuxuu ku haayo cid kastaa u jeedo, Ilaahayaa markhaati ka ah, cid kastaa markhaati ka ah. In aad tidhaahdid waa nin ducaysan, inaad tidhaahdid ana waxay ila tahay wax fiican maaha. Xasan Cali Kheyre, cunugaas yarka oo runta yaqaano oo beenlowga ahnaa leedahay. War dadkii oo u tegey oo ugu tegay Galmudug ayaa dhahayaan been buu noo sheegay. Dadkii waaweynaayey cuqaashiya waxaa leeyahay annagoo noo yimid been buu noo sheegay. Annaga ma dhihin yaa Xasan Sheekh Xasan Cali Kheyraa been sheegaya, ma dhihin annaga. Cuqaashi oo u tegay ayaa dhahayaan as waa noo yimid been oo noo sheegay. Marka ma aha xaj in wax lagaaga dhigo. Xajaa tegaysaa, xajka aad tegaysid waxaa loo tagaa waxa waa inaad dembi la iskaga dhaqo, laakiin xajka looma tago inaad dembi loo xambaaro oo dembiga xajka la geeyo looma taga xajka. War Ilaahay ka baq, Sheekh Cali Wajiis, jidka aad ku socotid. Horena waxaa loo yiri dadka wadaadada ah oo looga baahan yahay in cilmiga ay yaqaanaan iyo waxa ay barteen dadka caamiga ah aan wax fahmaynin inay ay ku tabarucaan, ay u sheegaan si Ilaahay wejigiisa biri ka maalin wanaag ay ugu samaystaan. Ma aha inaa aniga been ii sheegtid, Ilaahay na aad ku ballan furtid, wuxuu Ilaahay ku soo baray aad ku ballan furtid. Marka waxaan ku leenahay Ilaahay ha ku soo hanuuniyo. Aniga adiga waxaan ku leeyahay Ilaahay ha ku soo hanuuniyo. Aniga odayaasha kale la hadli maayo. Odayaasha kale waa odayaal qabiil mas-uulka ah, qabiilkooda ku gadanayo lacagta dadkooda ay rabaan inay ku gataan rabo waaye. Taas baan ka hadlaya aniga. Laakiin adiga wadaadaad tahay. Wadaadka waxaa loo baahan yahay inuu macal xaq ahaado. Wadaadka waxaa loo baahan yahay ummaddan wax wanaagsan inay u sheegto. Wadaadka waxaa loo baahan yahay dowladda hadday tahay dowlad jid xun ku socota inay tahay jidka aan ku socotin dowlad jid fiican maahan ee jidkaas wanaagsan soo mara ma aha. Laakiin beenta iyo husbiga ay wadaan in aad u noqotid ninkii u fadwo lahay inaad u noqotid waa qalad. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ha ku soo hanuuniyo. Dowladdaanna hanuunka Ilaahay ma dheera, ayagana Ilaahay ha soo hanuuniyo. Sida ay rabaan in lagu doortana wax u shaqay doona maaha. Waddankan yaa dhibaato caashi loo gelinin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.